Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadkayga ayaadka qiimaha badan baan ii salaamay, anoo ah Bari Mustafa Ciraaqi. Waxaan insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta aan ku qaadan doontaan cashar carabiya oo ka mid ah casharaanta balaaqada. Casharaanta wuxuu ku jiraa balaaqada ayay ku jirtaa, gaar ahaan galaaska form 3-ga ayuu casharkani ku jiraa. Casharka ciwaankiisu waa aljinaas. Aljinaas oo af Soomaali ahaan waxaa loo macnaa magacaabaa ama waxaa la yidhaahdaa isku dhihid kala dhigid, isku dhihid kala dhigid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaa la qeexaya aljinaas, waxaa lagu qeexaya af carabi ahaan huma kalimataani muttafiqataani fi lafdi mukhtalifataani fi lmacna. Waa laba kelmadood ee isku dhawaq ah, balse waxay ku kala duwan yihiin macnaha ayay ku kala duwan yihiin. Tusaale, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Aruum: wa yowma taquumu asaaca yuqsimu almujrimuuna maa labisuu gayra saaca. Maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacala, gaaladu waxay ku dhaaranayaan inay saacad keliyaata ay ku noolaayeen adduunyada ay ku sugnaayeen. Aayaddani waxaa ku jirta laba kelmadood isku dhawaaqa, waa saaca iyo saaca, balse ma isku macnaa? Isku macno maaha. Oo saacadda ugu horeeya, yowma taquumu saaca, waxaa loo jeedaa qiyaamaha, oo magacyaasha maalinka qiyaamaha waxaa ka mid ah asaaca. Saacaddan labaadna oo caadiga waa saacadda, waa awarka, saacadda caadiga ee 60ka mirir ah weeyaan. Meesha waxaa ku cad inay isku dhawaq yihiin laakiin kala macno yihiin. Saa daraaddeed waxaa ka dhexaysaa hee jinaas, waa isku dhihid kala dhigid. Jinaaska labuu qaybsamaa. Jinaasun waxaa la dhahaa jinaasun taam iyo jinaasun naaqis. Waa maxay jinaasu taam? Jinaaska taamka waa marka labada kelmadood ay iska ekaadaan, dhan walba iskaga ekaadaan, xagga xuruufta, xagga nooc alxuruuf, xuruufta noocyadeeda, xarakada iyo siday isku xigaan. Markay isku wada ekaadaan ayaa la dhahaa taam. Marka afarta, marka hal meel ay ku kala duwanaanaana, ay isku ekaan waayaanna, waxaa la dhahaa jinaasu naaqis. Inku tusaale, ina saciidata kaanat saciidatan binatiijati alimtixaan. Saciida waxay ku faraxsanayd natiijada imtixaanka. Labada kelmadood u fiirsada, saciida iyo saciida, dhan walba way iskaga eeg yihiin, meelna kuma kala duwana. Saa daraaddeed jinaaskaasi waxaa la dhahaa jinaasun taam. Tusaale labaad, qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacaala: faama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Laba aayaddan waxaad ka soo saartaa laba kelmadood isku dhawaaqa, waa taqhar iyo tanhar, laakiin meel bay ku kala duwan yihiinoo taqhar xarafkeeda labaad waa qaaf, tanhar xarafka labaadna waa nuun. Xuruufta ayay ku kala duwan yihiin. Saa daraaddeed jinaaskaasi waxaa la jinaasu naaqis. Waxaan umaleynaya inaad inii caddaaday farqiga u dhexeeya jinaasun taam iyo jinaasun naaqis ama jinaasun ghayru taam. Imanka insha Allahu tacaala su-aalana weydiin doonaa, kasoo shaqeeya oo waxaad kala saartaan jinaaska inuu taamka iyo ghayr taam. Tusaale waaxid, qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waإida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Jinaaska soo saar, noociisana sheeg. Ta labaad, yaa Jamaal, ina alakhlaaq alfaadila min calaamaati aljamaal. Jamaalow, akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay calaamadaha quruxda. Insha Allahu tacala waxaa kusoo raacaysaan kominka ka hooseeya fideoga jawaabta. Aad ayay inii salaamay. Mar walba waxaad ku xidhnaataan channelka Mustafa Ciraaqi sidaad kala socotaan casharaanta luuqadda Carabiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.